Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Aadan Ibraahim Axmed Macow oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Jubbaland, kaasoo horey dil bareera u geystay marxuum Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska, qareenka difaacayay eedeysanaha, ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Eedeysanaha kiiskani ayaa horay maxkamadda horteeda ka qirtay in dilkani uu u geystay marxuum Cabdifataax Cumar Shariif uu yahay mid kama ah oo aan ku talagal ahayn, halka xafiiska xeer ilaalinta doodooda ay tahay in dilkani uu u dhacay si ku talagal ah. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo furay fadhiga maxkamadda ayaa soo gabagabeeyey kiiskan, isagoona shaaciyey xukunka eedeysane Aadan Ibraahim Axmed Macow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha toddobaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa kiis si waafaqsan 120 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa saddexaad, kiis ciqaabeed gal lambarkiisu uu yahay 0153/2025, oo uu eedeysano ka yahay Aadan Ibraahim Axmed Macow, 40 jir ah, ina magaalo Xasan Faarax, ku dhashay deegaanka Cabdilla Biroole, degan magaalada Kismaayo, ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland, kaasoo ku eedeysan ayadda qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida 45, sidoo kale qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhibanana ay ka yihiin ehelka marxuum Cabdifataax Cumar Shariif, isaguna ahaa 20 jir, ina Aamine Xuseen Axmed, ku dhashay Jilib, degan Kismaayo, ka tirsan ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamadda markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta qareenka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ee ah in uu isaga dilay marxuumka, maxkamaddu markay aragtay marag muujinta uu xafiiska xeerlaalinta uu maxkamadda hor keenay, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha maxkamadda la hor keenay, kuwaas oo dhammaantood caddeeyey in eedeysanuhu uu toorida la daba ordayay marxuumka isagoo rabay inuu sii dhaawac tiro, maxkamaddu markay aragtay nuxurka aayadda ee 45 ee Suuratulmaa'ida, ee maxkamaddu markay aragtay nabarka ku yaalay marxuumka oo ahaa nabar aada u weyn oo markay u yartahay toorida in laba jeer ilaa saddex jeer ay ku dhacday muujinaya. Sidaa darteed maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunka soo socda. Lambar 1, waxay ku heshay eedeysane Aadan Ibraahim Axmed Macow, 40 jir ah, ina magaalo Xasan Faarax, dembiga ku xusan aayadda 45 ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale lambar 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Aadan Ibraahim Axmed Macow, 40 jir ah, ina magaalo Xasan Faarax, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdifataax Cumar Shariif, 20 jir ahaa, ina Aamine Xuseen Axmed. Go-aanka maxkamaddu waxay gaadhay maanta oo ah 22-da bisha toddobaad 2025. Ciddii aan ku kalsoonayn xukunka waxay qaadan kartaa rafcaan muddada sharcigu jideeye ah. Cuskasho: waxay cuskanaysaa maxkamaddu aayadda qur-aanka ah ee kor ku xusan ee 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 434 ayay cuskanaysaa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna noo xidhan tahay.
Dhanka kale, ehelada marxuumka oo fadhiga maxkamadda goobjoog ahaa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona soo dhoweeyey go'aanka ay maanta maxkamadda ay ku dhawaaqday.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa waaye qofka qof dilo, diinteena Islaamka ayaa nafarayso inuu macnaha loo qasaaso. Annaga qasaasta hore aan u doorannay. Diinta Islaamka saddex ayaa jidaysay: inuu la cafiyo, in la qasaaso, inuu diil la qaato. Wiilka walaalihiis lahoy la aabe waa joogaan, waxay doorteen inay loo qasaaso. Maxkamadda sharafta leh dowladda Jubbaland waa ku faraxsannahay go'aanka ka soo baxay oo xukunkii qasaasa dilka hawa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay dhibayaasha haddaan nahay qasqaaskii ay noo xukuntay dowladda Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sido waa ayidsannahay, waana ku qanacsannahay. Wabilaahi towfiiq.